Ururka Naafada Somaliland ayaa maanta gaadhsiiyey islamarkaasina u qeybiyey qaar ka mid a dadka naafada ee ku sugan ama ku nool magaalada Hargeysa agab loogu talagalay inay adeegsadaan dadkaasi. Waxaana munaasabad kooban oo ku aadanayd gaadhsiinta dadkaasi agabkani ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada oo faahfaahin ka bixiyey ujeedkii marxaladii uu soo maray agabkani iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu deeq ku qaybinno ah qalabka dadka naafadu ay adeegsato, deeqdaasoo qayb ka ah deeqihii uu ururku gaadhsiinayay bilihii u dambeeyeyba dadka naafada ee ku nool guud ahaanba Somaliland. Waanu ka soo qaybinay 8 gobol oo hore, maantana aanu gobolka Maroodijeex aanu ka qaybinayno. Waxaa sharaf noo ah oo aanu halkan uga mahad celinaynaa oo aanu mahad ballaaran u celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo horseed noogu ahaa inaanu gaadhsiino dadkan naafada ah oo u adeegno qalabkaa aanu gaadhsiino tuulo, degmo iyo gobolba. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa, mahad ballaaran uga celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo ah wasaaradda aanu u nahay line ministerka noo ah, oo ah wasaarad horumarka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka naafada ah ee ku nool Somaliland u heelan daryeelkooda, taasoo aanu qayb ka nahay inaanu gaadhsiino bulshadii loogu talagalay ama wixiina loogu daray miisaaniyadda qaranka 2022-ka ayaa ururkan lagu daray miisaaniyadda qaranka ee bishii sideedaad ku jiro.
Dadka naafada haddii dadaal la geliyo, haddii tacab la geliyo, way ka horeeyaan, waanay ka maskax badanayaan kuwa kale caadiga ah. Agaasima, waxaa jirta dhowaan inantii inan baa jirtay jaamacadda ka baxday Abaarso, qofkii ugu sarreeyey bay ahayd waaxda IT-ga. IT-ga malaa qofka dhagaali ma la qabsan karo, waayo waa wax tibira iyo waxbaa la tilmaamaya, qofkan caadiga oralka la siinaya maaha, practical baa la qabanayay. Inantii ugu sarreysay oo iminkana masterkii bay diyaarinaysaa, waa inan maqalka naafa ka ah. Markaa dadka naafadii haddii tacab la geliyo aad bay u fiican yihiin. Hadda inantii nagala shaqaynaysay kuwa aynu wiilka soo socdo siin doono shahaadooyinka bishii tababarka ahayd u dhammaatay, inantii hogaaminaysay Xaawa waa qof maqalka naafaha iyadiyo ninkeediba.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan soo booqdo xarunta ururka naafada oo ay joogaan bulsho badan oo indhahayga ku cusub, maadaama aan wasaaradda ku cusubahay, laakiin bulshada iyo qarankaba muhiim u ah. Mar labaad waxay farxad ah inaan goobjoog u noqdo in qalabkii ay ugu baahida badnaayed ee wheelchairkii maanta halkan lagu guddoonsiinayo, ayna cidnay naga caawin ee miisaaniyadda qarankeena laga bixiyey. Dadku markay iyagu isku tashadaan iyo markay cid wax ka sugaan, waxa ka khayr badan markay iyagu isku tashadaan ee waxooga isku ceshadaan. Waa urur iyagu midoobay, waa urur iyagu bahoobay, mataqaanaa waa waxtarkoogiina maanta wataas aynu u joogno.
Geestooda qaar ka mid a dadkii agabkani maanta la gaadhsiiyey ayaa ka dareen celiyey.
Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, noogu soo kiindhiibay alaabada aadna siiseen maanta. Saxaafadda iyo Daahir iyo amuur oo dhan way mahadsan yihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa indhihii ugu horreeyey aan wax ku arkayno waxyaalaha naloo qabanayo oo farxad noo ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.